Xalfad lagu daahfurayay iskuul cusub oo laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ayaa waxaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle waryaheena Sadaam Cabdilaahi.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafurayay dugsi hoose dhexe oo cusub oo laga hirgeliyey deegaankani Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, culimada, waxgaradka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Buuhoodle. Waxaana dugsigan hoose dhexe ee maanta xadhigga laga jaray loogu magacdaray Fatxuraxmaan, kaas oo laga hirgeliyey deegaankani Buuhoodle. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac oo ka mid ah culimadiinka deegaankani Buuhoodle, ahna maamulaha macadkaasi, oo ka warbixiyay ahdaaftii loo aasaasay macadkani. Sidoo kale ayaana hadalka waxaa isaga dambeeyey culimaudiin, waalidiin iyo weliba cuqaashii kasoo qayb gashay xafladda.
Macadka Fatxuraxmaan oo ah oo noqon doona insha Allahu tacaala macad ka howlgala xaafadda, laguna barto culumta shareecada iyo maadiga labadaba, wakhtiyo kala duwanna shaqayn doona insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala maanta aynu halkan u joogno daafurkii xafladda macadkan. Insha Allahu tacaala saan tilmaanay, waxaa lagu baran doonaa, ahamiyadda koowaad uu siin doonaa barashada culumta shareecada.
Runtiina annagu markii aanu aragnay dadku inuusan ka oonbaxsanayn waxbarashada iyo goobaha waxbarashada oo ay cidhiiri ku yihiin, magaaladiina ay ballaaratay oo aani goobihii waxbarashada dadku gaadiidna uusan wada haysan, goobihii waxbarashada aan la wada gaari karaynin, ayaa waxaanu goosannay inaanu xaafadan ka furno maxadkan aanu ka furno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo maanta aynu u wada joogno daahfurkiisii ama xafladdii iftitaaxiisa. Ahdaafta maxadkan loo furay, ahmiyadda koowaadna waxa weeye diinta shareecada Islaamka in laga oon tiro dadka oo ay ku bartaan. Waxbarashadiisu ay socon doona insha Allah. Waxbarashadiisu gelinka hore iyo gelinka dambe iyo gelinka dhexeba wuu socon doonaa. Waxaana wax ku baran doonaa dadka da'yarta ah ee waxbarashada asaasiga ah ee hoose, ibtidaa'iga iyo heerka dhexeba, iyo waxbarashada la yidhaha waxbarashadaana ma garanaysaa dadban ee waxbarashada dadka waaweyna, sida maaragtay hooyooyinka, dhalinyarada waaweyn, dumarka jaanis u waayo waktigooda in wakti la siiyo ay wax ku bartaan oo ka faa'iidaystaan oo diintooda ay ma garanaysaa.
Ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inagu guuleeyey maxadkan oo macaahidda diinta lagu baranayo Islaamka ee lagu tarbiyadaynayo dadka wax baranaya ardayda. Waa nimco weyn, alxamdulilah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iska leh. Intii ka shaqaysay, inta hirgelisay ka shaqaysay, Ilaahay xasanada ka siiyo.
Maxaa yeelay culumtu waa shay aada iyo aada loogu ooman yahay, kumana qaydna ciyaalka yaryar keliya in wax la baro ee dadkoo dhan, xitaa qofkii macnaha hadalka luuqada Carabiga karaya inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay waxaa lay waxbarashadu min almahdi ila laxdi, ilaa ma qofku markii uu hadal barto laga bilaabo ilaa ay macnaha uu geeriyoodo waa wax furan.
Waxaanu u mahad celinaynaa culimada xafladdan u dhigtay, maxadkan asaastay, sidaa looga sheekaynayo diinta aawadeed inay diinta la beero oo la kordhiyo oo waxbarashada aada iyo aada looga faa'iidaysto. Waxaanu culimada ugu mahad celinaynaa sidaa ay yeeleen baanu mahad Ilaah baa lehe mahad u siinaynaa.
Waxaa tiin kuwii ummaddan loo soo dejay inay wax bartana loo diyaariyey. Ilaahay ha idinla qabto intaad marataanba. Weliba meelay joogtana waa isku mid, laakiin waxay isdheer yihiin xadaaradda iyo wax soo saarka. Arday fara badan baan galabta arkayoo duubkaa cadli, aad baan horta ugu farxay.
Sadaam Cabdullaahi Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable.